Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xarunta ugu weyn taliska ciidamada AMISOM ee Xalane, shirkado ganacsi iyo xaafado ka agyaala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa maanta waxaa ka taagan xaalad cabsi ah kadib markii maamulka garoonka lala wadaagay xog laga helay hay-adaha sirdoonka qaranka iyo kuwo kale oo ajnabi ah oo dalka ku sugan, xogtaasoo ku saabsan in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin goobaha aan soo sheegnay. Warbixinada la helay ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu adeegsanaya gaadiid aan xabadda karin oo ay ka qabsadeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay weerar ku soo yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ama xarunta Xalane, sida ay sheegeen xogta laga helay hay-adaha sirdoonka dalka. Sidoo kale hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa kale ajnabiga ayaa sheegaya in weerarkaasi laga cabsi qabo inay ka qayb qaataan. Xog sheegaysa in maanta la fasaxay ugu yaraan 750 ka mid a shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo qaarkood ay ka shaqaynayeen dhismaha. Sidoo kale waxaa la fasaxay boqolaal ka mid a shaqaalaha xarunta Xalane oo isugu jira Soomaaliya. Kale waxay ogaatay in maalin ka hor maarayaasha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, agaasimayaasha iyo madaxwaaxeedyada loo sheegay in garoonka magaalada Muqdisho la dhimo shaqaalaha muddo dhowr maalmooda sababa dhinaca amniga ah. Sidoo kale waxaa lala wadaagay warbixin ku saabsan in sirdoonka dalka ay ka cabsi qabaan dhallinyaro garoonka ku sugan oo qaarkood dhismayaal ka shaqeeya iyo kuwo kale oo cusub oo dhowaan shaqaalaha garoonka loo qaatay in ay weeraradaasi ka qayb qaataan. Sidoo kale maarayaasha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa loo sheegay in hay-adaha sirdoonka ay ku raajoogaan shaqaalaha ay cabsida ka qabaan, laakiin loo baahan yahay muddo 3 maalmood ilaa 5 maalmood in la fasaxo shaqaalaha guud ahaan kuwa aan haysan aqoonsiyada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Hay-adaha sirdoonka ayaa warkan ay la wadaageen madaxda eerboorka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Al-Shabaab laga cabsi qabo in weeraradooda ay ka geystaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho gudihiisa. Sidoo kaleda Muqdisho ayaa xaqiijiyey fasaxan, waxayna sheegeen in markii guryahooda ay aadeen kadib taleefanno loo soo diray oo loo sheegay in shaqada muddo dhowr maalmood ay fasax ka yihiin. Sidoo kale kuwa hadda shaqeeya oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo aan la hadalna ayaa xaqiijiyey in saakay baaritaanno xoog leh garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ka socdaan. Eeyaha tababaran ayaa ka qayb qaadanaya baaritaanada ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Garoonka waa la yidhi waa shaqaalaha waa lasoo fasaxay adiga intii 4 beriya waa sida waa mahaasan ka shaqey jirna, waana lasoo fasaxay adiga Khamiis ilaa Sabti, Axad waa la yidhi, mana loo sheegin waxayna lagula fasax. Garoonka shaqaalaha garoonkaan ahay dadka wax lagu fasaxa lama helo. Waxaa haddii soo baxa kabacdi xaafadiisii tegay oo baabuur lagu soo qaaday waa la yidhi halayska hala joogo oo intaasuu beriyaa fasax waaye, shaqana kama jirto, saasaa layidhi. Wallahi warkaasi ina soo gaarin, laakiin shakigaasu inuu ka jira saasaan unuku laftirkeena ka dhigana. Hadda war wixii hadii intaad ma joogtid wixii kusoo dhacay aad heli kartaa oo waxyara dadka warwareysan kartaa. Haddaad soo baxday kabacdi haddii lagu dhahay dadkii shaqaale hataa waa iswacwacyo, waxaa jira uu yidhi intaasuu guryaha lasoo guyaa layidhi dadkii mas-uuliyiinta ahadaa saas soo sheegay, saasaan ana sii kartaa buu.
Saraakiil ka tirsan ciida ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo aan la hadalna ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen inay jirto walaac dhinaca amniga oo ay qabaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliyana la geliyey feejignaan dhinaca amniga ah. Xafiisyada qaar ee shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda u diiwaan gashan ee ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay in la dhimay. Xafiisyo qaar oo ay ka shaqaynayaan 10 ilaa 7 qof ayaa lagu soo koobay 5 ilaa 3 qof oo keliya. Sababtuna waxaa lagu sheegay in haddii ay khatar dhacdo khasaaruhu uu yaraado. Duulimaadka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa caadi u socota, mana jirto wax cabsi ah waa mana jirto wax saameyn ah oo ay cabsida garoonka ka taagan ku yeelata shaqadii garoonka gudihiisa ka socotay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan muwaadiniinteeda waxay ku amartay in dalka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ay ka soo baxaan, kuwa muhiimka ah ee aan soo bixi karinna waxay ugu digtay.